Qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer ee kasoo jeeda degmada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo kulan warbaahineed iskugu yimi ayaa taageeray heshiiska ay la gashay xukuumadda Somaliland shirkadda DP World ee maalgelinta ku sameynaysa dekada Berbera. Sidoo kale haweenkani waxay jawaab adag siiyeen dowladda Soomaaliya ee faragelinta ku haysa dowladda Somaliland, waxaanay haweenku sheegay inay Somaliland tahay qaran dhisan oo dhammaanba ay xuduudaheedu sugan yihiin. Heshiiska ay la gashayna shirkadda DP World ee maalgelinta ku sameynaysa dekada Berbera uu yahay mid horumar iyo ictiraafba u horseedi kara qaranka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, wixii ka xumaada waxaan kuuri iyo xaasidkuba ha dhaco. Somaliland waan taageersana, waan jecel lahaa, wixii ka xumaada ha dhacaan. Farmaajo faragelintan uu nagula jiro waxa weeyaan ha nagala baxo.
Qofkii ka xun ee ka maqruuqsan anagu habaarina mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa in aan Ilaahay waxba nooga aqbali doonin qofkii ka xun Somaliland nolosheeda iyo taageerada. Annaga sidaada Farmaajo ma ilaaliyo, madaxweynaha iyaga AMISOM ma ilaaliso, Sanweyn ma ilaaliso, maxay tahay ma galo baqdin aawadeed golaha, maxay tahay gaashaandhigga ma galo.
Maamulo ee Xamar Farmaajo maanaan ilaawin geedka ku yaala Burco, bariga Burco ee la yidhaahdo Weji, ee lagu xidhay labada nin ee laga saaray wejiga saanta. Dadkii ay ka dhasheen iyo dadkii dhalayba way joogaan. Maanaan ilaabin 150 inan oo isku raacsa oo la yidhaahdo dagaalkii walaaleeye oo ku dhintay. Maanaan ilaawin. Ma quusato, ma quusatoy, waxaanu kugu nidhi iska quusa. Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, kor bay u baxday. Waxaanu ku nidhi ka quuso.
Nin baa gabyay oo wuxuu yidhi lugta faraska lama loolantiyo laandaroofaha ee laamaha isaaq waxaanu ahay laanta ugu dheereeya iloodin karaa soo warlada leexa qarin mayso. Waxaanu kuu sheegaynaa Farmaajow, adaana dalbaday. Waxaa la yidhi maxaan dhahaa isma arooskeeda kama shaxarado isma hubsataa loo yaqaan.
Horumarka Soomaaligalaan gaadha waxaan leenahay Muqdishoy isu tasho, adigu isu tasho. Annagu maanta waxba kaagama baahin, Somaliland baa nala yidhaahdaa. Horumar baanu gaadhnay, nimcadayadaa nugu falan, dhulkayga nimcaa fadhida hore heesaa iyagu ermeyga ay kuu soo gaadheen. Ma quusataad noqotay, iska quusa, Somaliland way kaa tashatay.
Waxaanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan doonaynaa inaan halkan uga faa'iidaysto oon ka cambaareeyo maamulka taagta daran ee liiqliiqanaya ee Xamar. Waxaan leeyahay Armaajoy, Armaajaan anigu yidhaahdaa Armaajo. Armaajo waa cas tahay oo guri baa la dhigaayo oo dheeh bay leedahay oo meel bay taallaa, alaabtaa lagu gurtaa.
Maxay ahaytay gumaysigii ay geysteen miyuu ilaawey? 40 40-kii nin ee isku xidhnaa ee riboodhka lagu bireeyey miyuu ilaawey? Haweenkii maxay ahaytay 8-da bilood ahayd ee inamada cabaadaya ay toban tobanka nin isugu tegi jirtay ee ka soo duuli jiray miyuu ilaawey? Farmaajo dooni mayno, dooni mayno, Soomaaliya dooni mayno.
Ciro baaqatiyo waa caamiye indhala, ciro baaqatiyo waa caamiye indhala.
In yar yar ka soo.
Maxaa Berbere iyo ka galay beledka Somaliland? Maxaa Berbere iyo ka galay barti nabadu taal? Somaliland tashata way tanaasushee, ka Xamar ka taawaawacaya taada un daryeel.
Waxaan ku yidhi Farmaajo, waxaan kuu sheegayaa dalkan waa dal isku tashaday, waa dad horumarin gaadhay, waa dad Soomaaliya. Waxaan ku yidhi cidna uma baahna.
Ee AMISOM haysato heedhe, kuwaasaad ka diidhihi lahayd haddaad nin islaama tahay ama se nin ciidan haystaa tahay oo nin rasmiyaa tahay ee caalamka laga sii daayo inan waliba leedahay xagga dambe iyo xagga hore AMISOM isu kay jartay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.